Ee daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha aflaanta amaba agtarada dunida kuwooda ugu caansan. Barnaamijyada ugu badan ee Saxafi ka baxana alaaba waxa aynu kusoo qaadanaa kuwa Bollywoodka. Hadda kadib waxa aynu ku dari doonaa kuwa Turkishka, maadaama faniskeena amaba asxaabta ku xiran Saxafi Films ay inaga soo codsadeen in aynu soo badino. Horaan waxaan usii daynay aktarka caanka ee aada wada taqaanaan ee Soomaalidu ay u taqaano Muraad, ee wax ka daadiya musalsalka la magac baxay Jacaylku Ma Fahmay Eryada. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa aktarka kale ee lagu magacaabo Burak Özçivit oo isna daadihiya musalsalka kale ee la magac baxay Jacayl Aan Dhammaad Lahayn Kara Sevda, oo uu ku daadihinayo magaca Kamaal Pe, oo uu la daadihinayo gabadha lagu magacaabo Nihan Zizan. Haddaba daawadayaal, aktarka waa Burak Özçivit. Waxa uu dhashay 24-kii Dibsembar 1984-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Asal ahaan aktarkan waxa uu kasoo jeedaa qoys Turkish ah. Haddaba aktarkan sanadku markuu ahaa 2003-dii ayay ahayd markii koowaad ee uu soo galay dhanka jilinka, markaasi oo uu bilaabay modelka markii uu soo maray tijaabooyin badan. Sanadkii 2003-dii ilaa 2007-dii waxa uu ku dhex jiray oo uu kasoo dhex muuqday dhanka modelka isaga oo soo shitay, waxaana waqtigaasi lagu tilmaamayay in uu ka mid ahaa dhanka fashionka aktarada sameeya, weliba dalka Turkigana u dhashay, kuwooda ugu caansan dunida. Markay noqoto dhanka fashionka, 2005-tii ayay ahayd markii uu Burak Özçivit uu galay kaalinta labaad ee dunida aktarada dhanka modelka kuwooda ugu wanaagsan, uguna caansan, uguna quruxda badan marka ay noqoto dhammaanba aktarada dunida daafeeda ku nool ee dhanka modelka sameeya. Haddaba 2003 ilaa 2007 ayuu modelka ku jiray. 2007 wixii ka dambeeyena waxa uu ku biiray dhanka jilinka iyo filmo samaynta. Haddaba actinkiisii koowaad amaba jilinkiisii koowaad waxa uu ahaa musalsalka la magac baxay Eksi 18 oo uu ku bilaabay dhanka jilinka. Qaab jilin wanaagsan ayuu soo bandhigay, inkastoo uusan si fiican uga mid noqon xidigaha aadka loogu yaqaano dhanka jilinka. Wuxuu soo daala dhacaba, haddana waxa uu ku xijiyey musalsalka kale la magac baxay Zuraki Koza. Intaasi kuma uusan keena, waxa uu ku daray Kuzak Zerlar, oo marka la fasiro macnaheedu uu yahay Gossip Girls, xanta gabdhaha. Musalsalkaasi marka uu sameeyey Burak waxa uu ka mid noqday xidigaha dhanka jiliinka ugu caansan, modelkana haba sheegin, oo waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kaalinta koowaad aktarada dhanka Turkishka u dhashay oo modelada sameeya. Ugu dambeynna waxaa Burak uu u gacan galay oo ay wada sameeyeen musalsalka la magac baxay Kalikuza, oo ahaa musalsalkii lagu aqoonsaday aktarkan isaga iyo Fahriye Evcen. Fahriye Evcen waxay ka mid tahay xidigaha dhanka filima sameynta ee dalkaasi Turkishka u dhashay oo ka sameeya kuwooda ugu caansan. Markii uu la daadihiyey Burak, Fahriye Evcen waxaa lagu tilmaamay inuu yahay actor mustaqbal wanaagsan kale dhanka jilinka, waxaana markaasi u tartamayay shirkadaha waaweyn ee dalkaasi Turkiga filimaanta kasoo saara si ay ugu loolamaan in ay isaga filin u dhiibtaan. Kadibna waxaa loo dhiibay filimka kale ee la magac baxay Kardeşim Benim. Filimkaasina waxaa la daadihinaya aktarka kale ee reer Turkish ee lagu magacaabo Murat Boz. Filimkaasi markii uu la keenay Murat Boz, waxa uu noqday Burak actor caan oo dunida dhan laga yaqaan, dalka Turkigana taageero weyn ku leh, aadna loo jecel yahay filimada uu daadiyo. Kadibna waxaa gacanta loo geliyay 2015-kii musalsalka Kara Sevda oo uu ku daadinayay magaca Kamaal Sodre, oo Soomaaliduna ay u taqaano Jacayl Aan Dhammaad Lahayn, haatanna ka socda shirkadda filimada sameysa ee Fanproj. Haddaba actarkan waxa aynu ku guda jirnaa waa Burak Özçivit, dhanka qoyskiisa iyo xiriirkiisa jacayl. Haddaba waa tuma actarkan? Markii uu wax ka daadihiyey musalsalka Kala Kuzu oo ahaa musalsalkii uu magaca weyn ku helay isaga iyo aktarada lagu magacaabo Fahriye Evcen, halkaasi waxaa ka bilowday xiriirkoodii. Ugu dambeynna sanadku markuu ahaa 2017-kii bishii Maar 9-keedii ayay dalka Jarmalka isku meersadeen. Halkaasi markuu meerkooda ka dhacayna muddo gaaban kadib, 3 bilood iyo 20 casho kadib, oo markaasi ku beegnay taariikhda 29-kii bishii Juun isla 2017-kii, goobta lagu magacaabo Sayid Xaliim Paza Waterside ee magaalada Istanbul ayuu aqalgalkoodii ka dhacay, waxaana labada lamaane ay isguursadeen iyagoo aada isugu faraxsan. Dad badan ayaa markaasi hadlayay labadii actor ee Turkiga ugu quruxda badnaa iyaga ayaa isdooqday, waana ay isjeclaadeen, kadibna waa ay guursadeen, ee inta kale xaggee ayay uga tageen, oo markaasi ahayd waxyaabo saxaafadda dalkaasi Turkiga ay maalmihii guurkooda u dhacay ee aada u hadalhaysay. Haddaba actarkan aynu soo qaadanay ee Burak Özçivit maxaa uu yahay?
Muxuuse ku guuleystay intii uu ku jiray dhanka fanka? Musalsalka Kala Guzu ah, musalsalka magaca weyn uu ku helay actarkan, wuxuu ugu tartamay bilado badan oo dalkaasi Turkiga laga bixiyo, waxaana uu ku guuleystay dhammaanba sanadkaasi 2014-kii biladihii la dhigay. Style actor, actarkii ugu styleka wanaagsanaa markii ay noqoto actarada reer Turkish. Waxaa kaloo uu qaatay best actor, actarkii ugu wanaagsanaa ee Turkiga isla sanadkii 2014-kii, waxaana uu ku qaatay musalsalka Kala Guzu iyo qaabjiliinka wanaagsanaa ee uu soo bandhigay. Sidoo kale waxa uu qaatay best TV actor, actarka TV-yada kasoo dhex muuqda kan ugu wanaagsan. Sidoo kale waxa uu qaatay most liked TV actor, TV-yada dalkaasi Turkiga actarada ay sii daayaan filimaantooda actarka loogu jecel yahay looguna taageerada badan yahay 2014-kii. Sidoo kale waxa uu qaatay best TV actor, actarada filmadooda la daawado kan ugu wanaagsan. Haddaba biladahaasi oo dhan ayuu gacanta ku dhigay Burak. Markii uu daadiyey musalsalka Kara Sevdana bilado badan kuma uusan qaadan, balse waxa uu ku qaatay best drama actor, actor musalsal daadiya kii ugu wanaagsanaa. Haddaba daawadayaal, taariikhdii koobneed aynu kaga hadlaynay Burak Ecevit oo ka mid ah aktarada amaba xidigaha Turkiga kuwooda ugu caansan filmadana daadiya, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halka aad ka daawanayseen waa Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee dunida ka dhaca, dhammaanba filma sameeyayaasha kuwooda ugu caansan, haddii aan lahayd qaaradda Yurub, haddii aan lahayd Aasiya, Africa iyo America. Haddaba daawada, haddaadan horey uga mid ahayn baada ku xidhan Saxafiga horeyn barnaamijkan aad daawanaysa, like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambareelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kuugu noqdaan. Fikirkaad qabteed iyo cid aad u baahan tahay inaan taariikhdooda idiin soo gudbinana waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee loogu talagalay afkaartiina. Inagoo isku duuban oo baada Saxafina, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayna daawadaal, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.